Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Gedo, waxaana ciidamada howlgalkaas uu ahaa mid amniga ay ku xaqiijinayeen. Warkan waxaa eegaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo iskugu jira military, boolis, nabad sugid ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameynayeen tuulooyin hoostaga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay baaritaano ku sameynayeen gaadiidka soo galaya kuwa ka baxa degmada Garbaharey iyo guryo ku yaala deegaanada ay ka howlgalka ka sameynayeen ciidamada. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalka sameynaya ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka uu ahaa sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada hoostaga degmada Garbaharey loogana hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab. Saraakiishu ma aysan sheegin waxyaabo ay kusoo qabteen howlgalka, hase yeeshee waxa ay sheegeen in howlgalka ay sii socon doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga deegaanada hoostagta degmada Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Garbaharey.